Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilownay kitaabkii Alfatwa Alxamawiya, baynu inta muqadimada iyo adigu marka akhrinay. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: uma min almuxaali ayضa an takuna alquruunu alfaadila, alqarnu aladii bucisa fiihim rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, kanuu hayra caalimiina wahayra qaa'iliina fii hada albaabi bilxaqi almubiin. Intaa dabadeed mustaxiilka waxaa ka mid ah noqoshaynu ku noqonnaye an takuuna inay noqoto alquruunu alfaadila, qarniyadii fadliga lahaa ee saddexdii qarniyii hore. Wuu sii fasiray oo wuu ijmaaliyey markii hore, markii dambena waa fasiray. Alqarnu aladii bucisa fiihim rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, qarnigii laga soo dhex bixiyey rasuulka sala allahu aleyh wasalam, waa saxaabada nebiga eh. Uma aladiina yaluunahum, dabeedna kuwii ku xigay waa qarnigii taabiciinta. Uma aladiina yaluunahum, dabeedna kuwii ku sii xigay waa qarnigii atbaacu taabiciinta. Uma aladiina yaluunahum marka labaad nusakha qaarkood kuma sugna, laakiin saxdu waxay tahay dee in markaa iyadana la sheego, way khayrulquruunkay ka mid yihiin. Khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Kaanuu hayra caalimiina, inay ahaadaan qaaraan garanaynin, wa hayra qaa'iliina, iyo qaaraan odhanayn. Nusakha qaar hayra qaabiliina laga yaaba inay idin yidhahdaan, qaabiliina qaar idin qoraysa. Wa hayra qaa'iliina, iyo qaaraan odhanayn inay noqdaan mustaxiilkay ka mid tahay fii hada albaabi, baabkan gudihiisa, asmaada iyo sifaatka, bilxaqi almubiin, xaqii caddaa inaynay markaa caqiidayn oo garanaynin, inaynay garanayn iyo inay haba garanayeene aynay odhanayn oo khilaafkeeda odhanayeen, labada midna ma dhici karto. Lianna didda dalika ima cadamu alcilmi waalqowl, waayo sidaa sida ku liddiga ah ima cadamu alcilmi waalqowl, ama waxa weeye waa inaan markaa la garanayn lana odhanayn, sida xaqa ah aan lana garanayn lana odhanayn weeye. Wa ima ictiqaadu naqiidi alxaqi, walow mutawaqif ba ha laga ahaado. Yacani waxa weeye inaan la garanayn lana odhanayn, walow tawaqufba ha lagu tagee, inay sidaa ku sugnaayeen oo sida xaqa ah aynay garanayn odhanaynna ayaa markaa ka imanaysa. Wa ima ictiqaadu naqiidi alxaqi, ama xaqa waxa ku liddiga ah inay caqiidaysnaayeen oo rumaysnaayeen, iyo wa qowli khilaafi sidqi, sida dhabtee runta ah si ka duwan inay odhanayeen, oo sidaa markaa runta ah sida khilaafkeeduna waxay noqonaysaa kadib baabka inay ka been sheegayeen oo been ay kaga hadlayeen, ama baatil ay ka ictiqaadsanaayeen oo ka rumaysnaayeen, ama aynay garanaynoo odhanaynba, walow mutawaqifiinba ha ka ahaadaanbe, oo sida iyo sida midnaba yayna markaa goynbe, waxaa ka imanaysa labadaa mid inay jirto. Ama sidii xaqa khilaafsanayd bay ictiqaadsanaayeen oo qabeen oo baatil bay ka rumaysnaayeen, ama si aan run ahayn bay wax uga sheegayeen. Waayo warranka lagu warramo wax markaa waaqica khilaafsan la sheegaa waxay noqonaysaa kadib. Oo tacriifu alkadib waa maxay? Waa alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic. Waa in lagu warramo wax waaqicii khilaafsan in lagu warramo ayaa waxaa la odhanayaa kadib baa la odhanaya. Ama inaynay garanayn odhanayna, walow mutawaqifiin baa ka ahaadeen, labada mid bay noqonaysaa. Wa kilaahumaa mumtanic, labada mid walbana waa mustaxiil, oo labada midnaba ma dhici karto inay marka waxa weeye saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii inay sidaas ahaadaan mid suuroobi karta ma aha. Waayo dee saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam nebi Maxamed ayaa baray cilmiga oo isagaa tarbiyeeyey. Marka dadkii uu cilmiga baray waa inay noqdaan dadka kuwa ugu aqoonta badan ee ugu saxnimada badan ee ugu qumman waa inay noqdaan. Weliba intuu cilmigii baray oo tarbiyeeyey oo marka waxa weeye sidaa ku barbaariyey oo ku rabbeeyey ayuu haddana taskiyeeyey nebigu sala allahu aleyh wasalam oo ammaanay. Yacani markaa nebigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, oo daahirkooda iyo baatinkoodaba markaa uu ammaanay. Ammaantaa mutlaqee nebigu ammaanayna waxaa ka imanaysaa inay waxa weeye markaa dadka ugu caqiido wanaagsanaayeen, ummaddan kuwii ugu caqiidada wanaagsanaa inay ahaadeen marka nebiga laga yimaado calayhi salaatu wasalaam, ee ugu aqoonta badnaa, ee ugu qummanaa, ee sharciga ugu raacista badnaa, yacni inay saa noqdaan ayaa markaa ka imanaysa, ayaa ka imanaysa. Marka dee ammaanta mutlaqee la ammaano iyo In xaqii aynay garanayn abwaabtan muhimkaa wax dhici kara ma aha, ama khilaafkiisaba ay ictiqaadsanaayeen oo rumaysnaayeen, yacni markaa shay dhici kara ma aha. Saas aawadeed buu sheikhu u yidhi wa kilaahumaa mumtanic. Oo haddii waxa weeye marka ay ahaayeen qaar khilaaf alxaqi ictiqaadsan odhanayana oo baatilkaa ku hadlaaya, dee ammaan ma mudnaa in la ammaano, si mutlaqaana loo ammaano. Haddii aynay markaa xaqii garanayn oo ay iska jahalo ahaayeenna, dee dadka dambe ee markaysaga markaa cilmiga badan ayaa dee ka mudnaan lahaa. Mana dhici karto inay cid ka dambaysa ka cilmi badato, diinkii uga cilmi badataa ma dhici karto, inay ka qumanaadaanna ma dhici karto. Taskiyada nebiga sala allahu aleyh wasalam bay ka hor imanaysaa, taskiyada ilaahay iyo taskiyada rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Khayru nnaasi qarnii suma aladiina yaluunahum suma aladiina yaluunahum, sida marka waxa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ammaanay, qur'aankana Allah ku ammaanay. Marka garashawaaga saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciintu aynay garanayn xaqii, waxaa ka dhalanaya ama jahli, ama waxaa ka dhalanaya xaqii iyagoo garanaya inay ogaan waa leexdeen ayaa markaa ka imanaysa. Marka sidaas aawadeed bayna u suuragal ahayn inay marka waxa weeye si xaqa khilaafsan inay ictiqaadiyaan ama yidhaahdaan ayna suuragal ahayn. Ama alawalu falianna man fii qalbihi adnaa xayaatin wa talabin lilcilmi aw nuhmatin fi alcibaadati yakunu albaxsu can hada albaabi waasu'aalu canhu wa macrifatu alxaqi fiihi akbara maqaasidihi wa acdama mataalibih. Ka hore miya ilaa wuxuu u qaybiyey laba arrine. Falianna man fii qalbihi adnaa xayaatin, ka qalbigiisa ay ku sugan tahay nololta ugu yar, iyo wa talabin doonista ugu yar oo lilcilmi cilmiga uu doonaayo, aw nuhmatin ama waxa weeye mamanaan uu ku maman yahay filcibaadati cibaadada uu ku maman yahay ta ugu yare ay ku sugan tahay, oo cilmigii ama cibaadadii markaa ku maman, yakuunu albaxsu can hada albaabi, wuxuu noqonayaa baadhista uu baadhayo baabkan oo is odhanayo u aqoon yeelo, iyo wasu'aalu canhu waraysiga uu waraysanaayo cid weydiinayaa, yacni baabkan asmaada iyo sifaadka ku saabsan, waa aqoon ilaahay la aqoonsanayo, Allah la garanayo. Cilmigina waxaa ugu horreeya alcilmu billaah, in Allah loo aqoon yeesho, Allah la garto. Wa macrifatu alxaqi fiihi, iyo xaqa in lagu aqoonsado la garto baabkan gudihiisa, wuxuu noqonayaa akbara maqaasidi, waxa uu doonaaye rabo waxa ugu weynaanshaha badan, wa acdama mataalibih, waxyaalaha uu doonaayo waxa ugu weyn, yacni wuxuu markaa waxa weeye u qasdaayo ee uu rabo iyo waxa uu doonayaba waxa ugu weyn bay markaa noqonaysa. Acnii waxaan u jeedaa buu yidhi bayaana maa yenbagii ictiqaaduh, bayaana maa kii in la caddeeyo yenbagii ictiqaaduhu uu habboon yahay in la caqiideeyo la rumeeyo, in la caqiideeyo oo la rumeeyo ayaan u jeedaa. Laa macrifatu kayfiyati rabbi wa sifaatih, muraadkaygu ma aha uma jeedo rabbi daatadiisu qaabkay tahay in la aqoonsado, muraadkaygu ma aha. Sifaadka allaah kayfiyadiiyo qaabka ay yihiin in la aqoonsadona muraadku ma aha. Markaan leeyahay marka waa in loo aqoon yeesho la gartaa, yani waxa weeye sifaatkii min xaysu aljumla ayaa marka waxa in loo aqoon yeesho ay tahay oo ilaahay sifaatkiisa la garto, yacni macnaheeda, alfaaddeeda in allah loo sugaayo, in tashbiih laga nafyinayo, in waxa weeye kayfkiiya qaabka laga gaabsanayo, in tactiil aan lagu samaynayn, in tashbiih laga madhnaysiinayo, yacni sidaa in loo aqoon yeesho ayaa marka muraadku yahay. Laakiin kayfiyada sifaadka ilaahay yihiin iyo kayfiyada daatada ilaahay tahay in loo aqoon yeesho muraadku ma aha, waayo dee midaynu garan karra ma aha kayfka iyo qaabka sifada ilaahay tahay ama daatada ilaahay tahay, midaynu marka waxa weeye qaabkeeda garan karra maaha. Yacni mustaxiil bay naga tahay inaynu garanno. Laa yaclamu kayfa huwa ila huwa, waatay ahlucilmigu yidhaahdaan, yacni ma garanaayo sida Allah yahay iyo qaabka uu yahay iyo kayfka uu yahay, isaga mooyaane cid kale garan mayso. Laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Waatay marka culamada qaar ka cabbiraan kullu maa khatara fii baalika min kayfiya faallahu bikhilaafi, wax kastoo qalbigaaga ku soo dhaca oo kayfiyada ah Allah waa ka duwan yahay. Shaytaanku wakhtiyada qaarkood buu markaa kuu dhiibayaa, yacni sawir khayaaliya kuu keenaya oo ka odhanaya armuu ilaahay sidan u eg yahay, armuu sidan yahay. Waxaad tidhaahdaa ma aha. Wax kastoo kayfa oo qalbigaaga ku soo dhaca Allah waa ka duwan yahay. Ya Allah wuxuu yidhi walaa yuxiituuna bihi cilmaa, Allah cilmi ku koobi maayaan. Kayfiyada in la gartaana waa min baabi alixaatati bilcilm, ya yacni noocaasay noqonaysa. Jannadii oo makhluuqa baa laynoo sheegay Yacni qaabkay tahay in qalbigeenna ayna ku soo dhacayn. Acdadtu licibaadiya alsaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar. Sida nebigu sala allahu aleyh wasalam xadiisulqudsiga uu Ilaahay ka soo wariyey uu sheegaayo inuu Allah yidhi: waxaan u diyaariyey addoommadayda saalixiinta ah waxaan ila arkin oo aan dhegi maqal oo aan qalbi bini aadamna ku soo dhicin. Bimacnaa qalbi bini aadam waxaa ku soo dhacayaa, yacni waxa weeye jannadii waa ka duwan tahay, waa ka duwan tahay. Haddii jannadiiyo makhluuqii sidaa tahay oo markaa qaabka ay tahay aynay ku soo dhacaynin qalbigeenna, yacni famaa baalu khaaliqi iljanna, balkii jannada abuurayna ka warran. Allahi jannada abuuray dee kayfka uu yahay qalbigeenna kuma soo dhici karo. Acni bayaana maa, waxaan u jeedaa kii markaa in la caddeeyo yenbagii uu habboon yahay ama waajib yahay ictiqaaduhu in la caqiideeyo la rumeeyo, laa macrifatu kayfiyati rabbi wa sifaatih, kayfiyada Allah iyo sifaatka Ilaahay qaabkay yihiin garashada la garanayo muraadkaygu maaha, waayo taa lama garan karo, waa mustaxiil inaynu garannaa. Walaysat alnufuusu asaxiixatu ilaa shayin ashwaqa minha ilaa macrifati hada alamr. Mana aha nafaha saxiixa ee caafimaadka qabaana ma aha shay qaar uga baahi badan, uga jacayl badan oo uga hilow badan. Ashawq waxa weeye waa jacaylkiiyo hilowga weeye. Walaysat alnufuusu asaxiixatu, nafaha caafimaadka qabaa ma ahaanin ilaa shayin ashwaqa minha, shay qaar uga jacayl badan oo uga hilow badan, ay min annufuus ilaa macrifati hada alamri, arrinkan garashada la garanayo. Bimacnaa nafaha saxiixa ahi abwaabtan hilowga iyo jacaylkay u qabaan inay aqoonsadaan aad iyo aad bay u daran tahay, oo wax kastaba waxa weeye markaa way ka jeceshahay nafaha saxiixa ahi inay abwaabtan aqoonsato, waayo shay kastoo wanaagsan dee naftu waa ku dadaashaa. Markay naftu ogaato shaygaas inuu yahay dee shaygii ugu fiicnaa ee ugu wanaagsanaa ee ugu jacaylka badnaana, dee inuu ogaado oo u aqoon yeesho waa u sii jacayl badnaanaya, aad iyo aad ayuu ugu dadaalaya. Wa hada amrun macluumun bilfitrati alwajdiya, fakayfa yutasawaru maca qiyaami hada almuqtadi aladi huwa min aqwa almuqtadiyaati an yatakhallafa canhu muqtadaahu fi ulaa'ika asaadati fii majmuuci cusuurihim. Wa hada amrun macluum bilfitra, kani waa arrin lagu yaqaano fitrada iyo abuurka aadamiga lagu abuuray, wax marka waxa weeye lagu yaqaan weeye. Fitradaasoo alwajdiyati, nusakha qaar waxay qorayaan alwajdaaniya, yacni waxa weeye wajdaankuna waxa weeye waxaa laga tilmaamayaa waa fitrada markaa aqoonta ee qofka ku abuuran ayaa laga tilmaamaya. Alwajdiyana isla macnahaasunbaa loo jeedaa, isla macnaha ayaa laga tilmaamaya. Oo wajada wujdaanan waa cilmigaa loo isticmaalaa, yacni marka ayaa loo isticmaalaa. Wajada wajdanna waxaa loo isticmaalaa jacaylka iyo ayaa loo isticmaalaa wajdi, yani nooc jacaylka ah ayaa loo isticmaalaa, cawaatifta wax ku saabsan, murugada lafteeda wajdi waa loo isticmaalaa. Wa hada amrun macluum bilfitrati alwajdiya, yacni waa arrin lagu yaqaano fitrada qofka ku abuuran ee ku sugan, yani marka waxa weeye waa arrin lagu yaqaan weeye in waxa ay jeceshahay aad iyo aad dee ay ugu dadaalayso, ay u doonayso. Fa kayfa yutasawaru, see loo garanayaa, loo haleelaya, loo garanaya maca qiyaami hada almuqtadii, shaygaas sababaya inuu joogo lala qabo. Almuqtadii waa waxa wax sababaa la yidhahdaa ee wax keensanaya ama waajibinaya. Almuujib iyo alsabab iyo almuqtadii waa bimacnan alladii huwa min aqwa almuqtadiyaat, kaasoo marka waxa weeye waxyaalaha wax keensado oo sababa ee ugu xoog badan, waxyaalaha ugu xoogga badan ka mid ah. An yatakhallafa canhu muqtadaah, inuu ka dibdhaco wuxuu keensanayey oo markaa dalbayey inuu ka dibdhacaa, see loo markaa ay u suuragal tahay oo loo haleeli karaa inay markaa saa noqoto, yani kama dibdhici karto u jeedaa inuu ka dibdhaco an yatakhallafa canhu muqtadaahu, wuxuu sababtaasi ay keensanaysay ama waxa weeye markaa muqtadigaasi markaa uu sababayo keensanayey, inuu wuxuu keensanayo sababayey oo waajibinayey ka dibdhaco oo ku sugnaan waayo, say u dhici kartaa fii ulaa'ika asaadati, kuwaa sayidyaalka ah ee mudan gudahooda, fii majmuuci cusuurihim, yacni casriyadoodii, yacni marka waxa weeye marka la isu geeyo dhammaantood. Hada laa yakaadu yaqacu ila fii abladi alkhalq, hada laa yakaadu yaqacu, kaasi kuma dhowa inuu ka dhacaayo ila fii abladi alkhalqi, khalqiga kuwa ugu damiinsan mooyaane cid kale inuu ka dhacaa ma suuragal aha. Ablad waa balaadadii weeye, waa balaadadii weeye, balaadaduna waa damiinnimada weeye, damiinnimada.
Weeye. Marka kuma dhowaanayo inuu ka dhaco ila fii abladi alkhalqi, khalqiga kuwa markaa ugu damiinnimada badan mooyaane cid kale inay ka dhacdaa ma suuragal ahaa. Shaygii oo sababta keensanaysaa ay aad u xoog badantoo joogto, haddana maca daalik musababkii keensanayay aanu dhicin. Ya shayga aadka u doonayana matluubkoodii ugu weynaa ahaa, acdamu matluub, inay raadin waayaan oo dooni waayaan oo u aqoon yeelan waayaan, ya yacni waxa weeye ay saa isaga dhaafaan, dee waxa weeye dadka kuwa ugu damiinsan mooyaane cid kale kama dhacdo. Saxaabadda nebiguna sala allahu aleyh wasalam waxay ahayd dadka kuwa ugu fiirada badan ee ugu aqoonta badan ee ugu marka waxa weeye fahmada badan ee ugu caqliga badan. Yacni waxa weeye ummaddan marka laga yimaado nebiga calayhi salaatu wasalaam, min xaysu aljumla saxaabada markaa intaba ugu horraysay, intaba iyaga ayaa ugu horreeyey. Oo ummadda kale waxay noqonayaan ee ka soo hadhay qaar markaa ka hooseeyay noqonayaan saxaabada. Wa ashaddihim, iyo kuwa ugu daran mooyaane cid kale inay ka dhacdaa ma suuroobi karto oo kuma dhowaan karto. Ugu daran icraadan, xagga jeesiga ay ka jeesanayaan, can illaahi tacala, xagga Allah ay ka jeesanayaan. Wa acdamihim, iyo kuwa ugu daran mooyaane cid kale inay ka dhacdaa kuma dhowaanayso ikbaaban, yacni waxa weyaan ka dabadhac iyo ku dadaal ay ku dadaalayaan oo ku dulkufayaan calaa talabi dunya, adduunyada doonistay doonayaan, iyo waalghaflati can dikri illaah, iyo inay ku dulkufayaan kuwa ugu daran, yacni markaa khaflada iyo mooganaanta ay ka mooganaanayaan xuska Allah ay ka mooganaanayaan caza wajal. Fa kayfa yaqacu fii ulaa'ik, siduu kuwa uga dhici karaa, kuwa siduu markaa uga dhici karaa saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ahaa iyo taabiciintii, atbaacu taabiciintii. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa baabkani waxa weeye waa acdamu matluub, shay la rabo waa shaygii ugu weynaa. Ciddii marka waxa weeye markaa cilmi iyo cibaado iyo diin markaa doonaysay, ama ahlu cilmin ha noqdo ama ahlu cibaada ha noqdaane, dadaalka baabkanoo kale ay u qabayaan wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u daran, mid aad iyo aad u weyn ayuu noqonayaa. Oo wixii ay garan waayaanna inay markaa weydiiyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka iman lahayd, ee iyagoaan garanaynin inay ku aamusaan ma suurowdiin. Wixii ishkaal geliye nebiga calayhi salaatu wasalaam bay weydiin jireen, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay weydiin jireen. Marka saxaabadii caynkaas ahaa dee ma dhici karto abwaabtan inay ka jaahil noqdaan oo ay raadin waayaan oo ay dooni waayaan oo ay aqoon u yeelan waayaan. Waxa markaa la sheegayaana ma aha kayfiyada waxa ku saabsan. Ya baabka la sheegayaana ma aha kayfiyada waxa ku saabsane, waxa weeye waa asalka macnaha waxa ku saabsan baa laga tilmaamaya. Yacni taas ayaa looga jeeda. Waxaana markaa la garanayaa fitrada dadka ku abuuranba inay tahay shayga haddii sababtii keensanaysay ay joogto musababkii wuu imanayaa. Shaygii in loo aqoon yeesho wax keensanayo oo kallifaya hadduu jiro, dee qofkii waa raadinaya, isdayici maayo, aad iyo aad buu u raadinayaa. Cidda markaa dayacday iyadoo sababtii marka ay meesha taalloo joogto, musababkii ama muqtadaha u xasili waayo ou iman waayo, dee waxay noqonaysaa cid marka waxa weeye damiin ah oo damiinnimadiisu iyo khafladiisu weliba aad u badan tahay, ama adduunye ka daba dhacdo adduunye isku ilowday. Dee saxaabadina saa ma ahayn, waxay ahaayeen qaar aakhiro, abnaa'u alaakhira ay ahaayeen, abnaa'u dunya may ahayn. Kaanuu abnaa'a alaakhira, aakhire qaar ku dadaalayo aakhire u sacyinayay ahaayeen, adduunyaduna qiima ayna la lahayn. Juhdigooduna markaa cibaado iyo cilmi ayuu saaraa, ama cilmi ama cibaado ama jihaad, saas iyadaamu marka ahaa, taasay markaa ku dadaalayeen. Marka mar hadday caynkaa tahay, baabkan inay u aqoon yeelan waayaan dee wax dhici kara saasaynay u ahayn, wax dhici kara sidaasaynay markaa u ahayn. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah: wa ama kownuhum kaanuu muctaqidiina fiihi hayra alxaqi, ahaanshahooda ay ahaadeen miyaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo taabiciintii atbaacu taabiciinkii raacay dariiqa saxaabada, muctaqidiina fiihi hayra alxaqi. Qodobkii horeo jahliga ahaa waa ka jawaabay oo inay ka jaahil noqdaan ma dhici karta buuri. Ya qodobkii labaadoo khilaafalxaqi bay markaa ama ictiqaadsanaayeen ama odhanayeen, tii buu doonaya haddana inuu ka jawaabo. Oo wuxu uhi wa amaa kownuhum ahaanshahooday ahaadeen miyaa kaanuu ay ahaadeen yactaqiduuna fiihi qaar ictiqaadsan baabkan gudihiisa khayralxaqi, sidii xaqa ahayd si aan ahayn oo baatil qaar ka rumaysan inay ahaayeen, aw qaa'iliihi, ama markaa waxa weye qaar odhanayey ay ahaadeen hayralxaqi. Damiirka haadu hayrilxaqi buu noqonaya, hayrilxaqi ayuu u noqonaya. Xaqii waxaan ahayn Oo waxay noqonaysaa qaa'ilii ghayri alxaqi, ama si aan xaqa ahayn ee xaqii khilaafsan qaar odhanaya inay ahaayeen. Fa hada laa yactaqidhu muslim, kaas ma ictiqaadinayo ruux muslimi. Walaa caaqilun carafa xaala alqawm, mid caqli leh oo qowmkaa yacni markaa fadliga badan xaalkooda garanayeyna ma odhanayo. Yacani wuxuu tilmaamayaa in la yidhahdo saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinku waxay markaa rumaysnaayeen abwaabtan markaa waxa weeye asmaad iyo sifaadka baatil bay ka rumaysnaayeen, khilaafalxaqi bay aaminsanaayeen, iyadoo Nebi Maxamed wax baray taskiyeeyeyna dee wax dhici kara maaha. Khilaafalxaqi bay odhan jireenna oo baatil bay kaga hadli jireen in la yidhaahdana iyadana ma dhici karto, oo ma odhan karo taas ruux muslimi odhan maayo. Waayo muslimiintu dhammaan waxay u qabaan saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam inay ahaayeen ummadda kuwii ugu qumanaa ee ugu fadliga badnaa ee ugu wanaagsanaa, oo akhbaarta marka Allah iyo rasuulkiisu ka sheegeen ayay aaminsan yihiin muslimiintu, oo ay rumaysan yihiin oo raacayaan oo ictiqaadinayaan. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa iska daa markaa ruux muslimee qof caaqil oo qowmka xaalkooda garanaya sidaa ma yidhaahdeen. Ya oo iminka haddii lagu yidhaahdo masalan qof markaa waxa weeye waxaaba lagu yidhi ka soo qaad qof markaa gaala baa lagu yidhi oo laakiin caaqil ah ayaa waxaa lagu yidhi diinkan Nebi Maxamed lagu soo rogay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii nebiga ee nebigu wax baray sibay aaminsanaayeen, dadkan ka dambeeyaana si kaley aaminsan yihiin, labada keebaa u dhow sidii Nebi Maxamed markaa waxa weeye lagu soo dejiyey uu qabay. Qof waliba wuxuu odhanayaa waxaa u dhowaansha badan dee kuwa ardayda u ahaa ee la joogay wax ka bartay isagu wax baray. Ya saasuu odhan lahaa. Yacani ma yidhaahdeen iyagu si khaldan bay markaa aaminsanaayeen kuwa wax baray ee waxa weeye talaamiidu nabiy sala allahu aleyh wasalam, ardaydii nebigu sala allahu aleyh wasalam isagu wax baray ee uu barbaariyey ee uu taskiyeeyey ee markii dambena u ammaanay. Yacani waxa weeye si qaldan bay aaminsanaayeen ee dadka dambaa sidii saxda ahayd ee Muxamed doonayey aaminsan. Yani waxa xataa ruux caaqili ma odhan karo. Uma alkalaamu canhum fi hada albaabi akharu min an yumkina satruhu fi hadihi alfatwa. Wuxuu ihi sheikhu raximah ullah, uma alkalaamu canhum, hadalka laga hadlayo iyaga fii hada albaabi, baabkan markaa lagaga hadlaya, akharu waa ka badan yahay min an yumkina satru, yacni markaa qoraalkiisu inuu suuroobo in la qoro la sadareeyo fii hadihi alfatwa, fatwadan in lagu qoraa hadalka baabkan lagaga hadli karaa oo laga soo naqlinayo waxa weeye dadka khayrulquruunka ah in la qoro waxaweye waa ka badanta oo fatwadan marka waxa lagu sadareeyo, aw adcaafiha, ama fatwadan labanlaabyadeed in lagu qoro lagu sadareeyaa waxa weeye way ka badanta. Yacrifu dalika man talabahu watatabacah, waxaa sidaa garanaya kii doonay oo raacraacay ayaa marka waxaweye garan kara. Yani wuxuu leeyahay aqwaal badan baa marka abwaabta ay ka yidhaahdeen, marka sidaas aawadeed yani fatwadani markaa ma wada qaadi karto ee waxaa laga tilmaamaya khulaaso unbaa laga soo qaadanaya. Walaa yajuusu aydan an yakuuna alkhaalifuuna aclama min alsaalifiina. Walaa yajuusu ma bannaana aydan noqoshaynu ku noqonnay an yakuuna inay noqdaan alkhaalifuuna kuwii ka dambeeyey ee iyaga soo daba maray aclama qaar ka aqoon badan min asaalifiina kuwii hor maray ee tegey. Oo khalafku inay salafkii ka aqoon bartaan oo diinkii uga aqoon bataan ma dhici karto. Kama qad yaquuluhu bacdu alakhbiyaa, siday yidhaahdaan kuwa nacasyadaa qaarkood ay yidhaahdaan, oo miman lam yaqdir qadra asalaf, oo markaa ka mid ahaaday kuwa aan qadarinayn oo weynaynayn qadarkii salafka, oo markaa fadligoodii iyo marka waxa weye cidamkoodii aan marka waxa garanayn, qadarintoodii aan qadarinayn. Bal walaa carafa allaha caza wajal wa rasuulahu sala allahu aleyh wasalam. Iska daa markaa taas ka soo gudube, xataa markaa cid aan markaa Allah garanayn ee rasuulkiisana sala allahu aleyh wasalam aan garanayn sala allahu aleyh wasalam, waalmu'miniina bihi, iyo mu'miniinta markaa rasuulka rumaysan aan garanayn xaqa almacrifati, garashadii dhabta ahayd ee alma'muuri biha la amray, yacni aan garanayn, ay yidhaahdeen min anna tariiqata asalafi aslamu, dariiqada salafka ayaa nabadgelyo badan, wa tariiqata alkhalafi aclamu wa axkam, dariiqadii khalafka oo dadkii salafka ka dambeeyey ah waddadoodii ayaa cilmi badan xikmadna badan. Sidaa ay yidhaahdeen arrinku marka waxa ma aha, oo in la yidhaahdaa mid bannaan ma aha, waa midaan suuragal ahay. Yacni wuxuu inoo tilmaamayaa Qolyaha markaa mutakalimiinta bacdigood baa waxay yidhaahdeen markay ka hadlayaan baabkan sifaadka ayay waxay yidhahdeen dariiqatu salafi aslam wa dariiqatu alkhalafi aclamu wa axkam. Waxaanay u qabaan dariiqatu salaf inay tahay tafwiid mutlaqa oo sifaadka xataa macaanidooda aan la garanayn. Yacni markaa saasay u qabaan tafwiid mutlaqa oo sii daysan oo kayfiyada keliya aan ku saabsanayne, laakiin waxa weye asalka macnaha xataa inaan la garanayn ayay markaa u qabaan. Marka waxay leeyihiin dariiqadii salafku waxay ahayd tawaqufka laga gaabsanayo aan macna la cayimayn. Marka yadaa salaamo badan, yada ayaa nabadgelyo badan oo salaamo badan. Waayo dee waxa weeye haddii la yidhahdo ha la awilo oo markaa laga hadlo baabkii, waxaa dhici karta in lagu qaldamo, laakiin kan tawaqufay isagu ma qaldamin, waa ka gaabsaday. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha raacin waxaan cilmi kuugu sugnayn. Marka waxaan cilmi ugu sugnayna ma raacin, tawaqufkaasuu sameeyey. Yacani waxa weeye saas aawadeed salaamadu taasay ku jirtaayo iyadaa salaamo badan. Wa dariiqatu alkhalafi aclamu wa axkam. Ya dariiqada khalafka ayaa cilmi badan xikmadna badan. Oo say u cilmi badan tahay, way ijtihaadeenoo macaanidii bay baadhbaadheenoo macnaha ilaahay u munaasibka ah ayay markaa cayimeen. Marka waxa weeye maadaama baxsi iyo istimbaad ay sameeyeen oo baadhbaadheen oo ijtihaadeen, macnaha markaa ay gaadheen, dee waxa weeye markaa nusuustii adiladii kalena waa eegayaan, adilla caqliyana waa eegayaan. Sidaas aawadeed yacni cilmi ziyaada ah bay heleen. Marka dariiqadooda aclam ah, axkamna ah oo xikmad badan, oo dabdinta dadka la dabdinaayo ta'wiilkaa lagu dabdinaayo la odhanayo war tashbiihan iska daayo oo sidan ku awila oo yacni markaa sidan marka waxa weeye macnaha u leexiya. Wa kulla nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid warum tansiiha. Waxay leeyihiin waxay noqonaysaa tii cilmiga badnayd xikmadna badnayd. Sheikhu wuxuu tilmaamay sidaa in la yidhaahdaa yacni ma dhici karto, in la yidhahdaa ma bannaana. Waayo salafka iyo khalafka waxaa la garanayaa salafku inay cilmi badan yihiin. Marka cidda sidaa tidhi qadarkii salafka may qadarin. Yacni marka waxa weye cilmigoodii iyo aqoontoodii iyo fadligoodii iyo horumarkoodii, ila saabiqiin bay ahaayeenoo yacni cilmiga iyo cibaadada iyo jihaadka mid walba waa ku horreeyeen. Ya ummaddu yagay tabac u tahay, yagay tabac u tahay, way markaa daba socod u tahay. Marka waxa weeye qadarkii salafka lama qadarin. Bal marka waxa weeye cidda saa tidhi Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta rasuulka rumaysanba yacni marka waxa weeye garasho dhaba ah may garan, garasho dhab ah may garan. Marka waxa weeye waxay noqonaysaa ta noocaasi mid khalata ayay markaa noqonaysaa aan sax ahayn. Waxaa jirta nusakha qaarkood halkan ziyaado muqxama ah oo nuskhooyinka qaarkood ku dhacday baa jirta. Ziyaadadaasoo odhanaysa wain kaanat hadihi alcibaaratu ida sadarat min bacdi alculamaa'i qad yucnaa biha macnan saxiixan. Haba ahaato cibaaradani madhabu salafi aslamu wa madhabu alkhalafi aclamu wa axkam, hadday culammada qaarkood ka soo fusho mid waxa weeye macno saxiixa yeelan karta oo looga qasti karo macno saxa. Ziyaadada caynkaasa waxa weeye waa ziyaada muqxama oo baatila ah weeye, weji saxa yeelan kartaana ma jirto. Waxaana khilaafaya hadalka ka horreeya hadalka ka dambeeyaba waa burinaya, waa khilaafaya. Waa midda labaadee nusakhii asliga ahayd kitaabka kuma sugnayn, hal nuskhay haamishkeeda ku qorrayd baa la yidhi oo sulbulkitaab kuma jirin. Ee halkan marka waxa weeye haamishka ah bay sidii tacliiqoo kale ugu taallay. Dabeedna nuskhaa la daabaco, nuskhadii markii la daabacay baa la gudageliyey. Wakhtiyada qaarkood waxa weye ilxaaqaad baa jira nuskhooyinka marka waxa weeyaan la sameeyo oo sakhdiya ka dhacay hareeraha lagu qoro baa fii bacdi alaxyaan dhaca. Marka tiibaa markaysa waxaa nusakha qaarkood la dhex geliyey. Markii la dhex geliyey dabcadii hore la daabacay waxaa lagu sameeyey calaamatu ziyaada oo bayna macquufatayn baa laga dhigay ama mackuufatayni ayaa la gesho laga dhigay. Dabacaadka qaarkoodna waxaabaa laga dhigayba toos in loogu sii daayo. Ya marka waxa weeye cibaaradaasi waa cibaaro aan asalka ku sugnayn, yacni waxa weeye waxa markaa ay tahay waa cibaaro aan sax ahayn. Marka waa in laga digtoonaadaa. Madmuunka sheikhu rabana waa khilaafaysaa oo hadalka ka horreeya hadalka ka dambeeyaba waa ka hor imanayaan. Nusakha makhduudka badankoodana kuma taal, weji saxay yeelan kartaana ma jiro. Faina haa'ulaa'i almubtadicata aladiina yufadiluuna طariiqata alkhalafi cala almutafalsifati waman xadaa xadwahum cala طariiqati asalafi inama utuu min xaysu danuu ana طariiqata asalafi inama hiya mujaradu aliimaani bialfaadi alqur'aani walxadiisi min gayri fiqhin lidalik.
Wuxuu sheikhu yidhi: fa ina haa'ulaa'i almubtadicata, kuwa bidcoolayaasha ahi, aladiina kuwaasoo yufadiluuna ariiqata alkhalaf, fadilaaya ariiqada khalafka fadilaya oo hormarinaya, ariiqada khalafka fadilaya oo hormarinaya, min almutafalsifati, oo kuwa falsafadda marka waxa weeye iska doondoonaya oo falsafadda markaysaga ku dhex jira, yacni markaa ahaaday. Nuskhooyinka qaar baa cala ay ku dhacday halkaas marka, laakiin waa khalati, waxay ku saxan tahay min almutafalsifati. Iyo waman xadaa xadwahum, iyo ciddii markaa dariiqooda iyo waddadoodaa raacday oo martay, ee ka fadilaya calaa ariiqati asalafi, dariiqadaa khalafka ka fadilaya, calaa ariiqati salafi, waddada salafka ka fadilaya, innamaa utuu, waxaa lagaga yimi uun, waxaa looga yimi min xaysu dannuu, markay maleeyeen, anna ariiqata asalafi, in salafka dariiqadiisu hiya mujarad aliimaani, rumayn keliyo la rumaynayo inay tahay, bialfaadi alqur'aani, erayada qur'aankiyo, walxadiisi, iyo erayada xadiiska, alfaadda in la rumaynaayo bes inuu inta ahaa mujarad aliimaani bialfaadi alqur'aani walxadiis. Oo marka waxaa weeye sifaatkan ay soo maraan, yaa wax macnay u garanayaan innaba inayna jirine, markay leeyihiin aamanaa bihi, waxay u jeedaan alfaaddaannu rumaynay, macnaha waxaa looga jeedana Allah baa yaqaana. Waa tafwiidkii mutlaqa ahaa, saasay u qabeen oo ay islahaayeen. Marka waxa weeye qolada bidcoolayaasha ahi dariiqada salafku alfaaddun bay rumeeyeen, min ghayri fiqhin lidalik, iyagoo aan marka waxa weeye fahmin, yacni markaa nusuusta iyo adilada fiqigeeda aan fahmin oo macnaheeda aan fahmin. Bimansilati alummiyiina aladiina qaala fiihim, waxay la maqaam ahaayeenoo meel la joogeen oo halkooda mansiladooda kale ku sugnaayeen, aladiina qaala fiihim, kuwii Allah uu ka yidhi sha'nigooda: wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniy. Waxaa ka mid ahaaday ummiyuuna, qaar ummiyiina ka mid ahaado waxna aan qorin, sadarna aan waxba ka akhrin, ummiyiintaasoo laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya, aan markaa kitaabka markaa garanayn ilaa amaaniya, qiraa'e mujarada mooye wax kale aan ka garanayn. Amaaniya laba tafsiir baa ku jira. Marka wejiga uu soo qaatay waxay tahay waa wejiga amaaniya ay qiraa'atan, waa qiraa'a mujarada, alfaadda bes la akhrinayo, waana sida Cabdullahi bni Cabbaasi ay ku fasireen: tamanaa kitaab Allahi awala leylatin wa aakhiraha laaqa ximaama almaqaadiri. Tamanaa bimacnaa qara'a loo jeeda, yani qara'a ayaa loo jeedaa. Fii umniyatihi lafteedu waxaa saasaa lagu fasiray, ay fii qiraa'atihi, fii qiraa'atihi ayaa lagu fasiray. Marka waxa weye qiraa'e mujarada inay akhriyaan mooye wax kale aan kitaabka ka garanayn, alfaadun bay akhrinayaan, macaanidina waxay ka fahmayaanba ma jiraan. Yacni kuwaasoo kale inay yihiin ayay moodeen salafku inay saa ahaayeen. Wa anna ariiqata alkhalafi, in khalafka ariiqadiisu hiya istikhraaju macaani nusuus, inay tahay macnayaasha nusuusta in lala soo baxo, nusuustaasoo almasruufati laga leexinaayo can xaqaa'iqihaa, xaqiiqooyinkeeda laga leexinayo, oo bianwaaci almajaazaat, yacni majaaziyada kala duwan lagaga leexinaayo sababtooda, iyo wa gharaa'ib alluqaat, iyo luqooyinka marka waxa yani markaa ghariibka ah ee iyaduna marka waxa alfaadda ghariibka ah, erayada ghariibka ee luqada yani markaa lagu fasirayo macaani marka waxa weeye dadka badankooda aan u muuqanayn inay ku xambaareen oo ay kula soo baxeen, ashiyaadan xaqaa'iqin aan looga jeedin ay tahay waxa weeyaan markaa majaaziye kala duwan ay tahay, yani waxa isticaarooyin iyo majaasiye mursala iyo nooca ay tahay, ama waxa weeye marka ay tahay walow xaqiiqaba ha noqotee kinaayooyin iyo ashyaada ay tahay, ama marka waxa weeye gharaa'ib luqa lagu fasiraayo oo waxa weeye marka luqada baaca dheer ay u leeyihiin daraaddeed ay markaa ku fasirayaan inay dariiqada khalafku noocaa tahay, saas aawoodee cilmi ziyaada ayagu marka inay hayaan. Fahada dannu alfaasidu awjaba tilka almaqaalati alatii madmuunuha, fahada dannu alfaasidu, kan oo malahan faasidka ahi, awjaba wuxuu sababo waajibiyey tilka almaqaalata odhaahda allatii taasoo madmuunaha waxay koobsanaysaa nabdulislaami, islaamka in la tuuro ay tahay, waraa'a dahri, dhabarka markaa dabadiisa laga tuuro. Waqad kadabuu calaa ariiqati asalaf, way ku been abuurteenoo been bay ka sheegeen waddadii salafka. Wa dalluu, waa ku lumeen, fii taswiibi ariiqati alkhalaf, waddada khalafka inay sawaab u xukumeen oo sawaab ka yeeleenna taasna waxa weye waa ku lumeen. Fa jamacuu, waxay kulmiyeen, bayna aljahli biariiqati asalaf, garashawaa aynay garanayn dariiqadii salafka iyo waddadii salafka aynay garanayn, fi lkadibi calayhim, oo ay marka waxa weeye ka jaahil noqdeen waddadii salafka oo ay kaga jahli ku sameeyeen, bimacnaa fi lkadibi calayhim, Beenta marka ay ku been abuuranayaan oo been ka sheegayaan. Wa bayna aljahli waaldalaal, iyo marka waxa weye jahli iyo garashawaah iyo baadi ay lumeen ayay kulansadeen. Yacni marka waxa weeye iyo beensheeg dariiqadii salafka ay ka been sheegeen, labadaasay kulmiyeen. Bitaswiibi ariiqati alkhalaf, ay ku lumeen dariiqadii khalafka inay sawaab u xukmiyaan oo ka dhigaan mid saxan, mid saxan ka dhigaan. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah, maqaaladan ayuu inkirayaa oo sheikhu diidayaa, ariiqatu salafi aslam wa ariiqatu alkhalafi aclamu wa axkam. Waxaanuu tilmaamayaa cidda sidaa tidhi dee inay markaa tahay cid markaa horta mubtadica inay tahay oo cid quman aynay ahayn. Mar labaadka wuxuu tilmaamayaa inay dariiqada khalafka inay fadilaan waxa u sababay inay tahay oo dariiqadii salafka ka fadilaan inay u maleeyeen dariiqada salafku inay tahay jahli inay ku dhisan tahay iyo aqoon darro, oo yacni iyagu marka waxa weye alfaadda un inay akhriyaan oo dabeedna aamanaa bihi iska yidhahdaan mooyaane wax alla waxay ka garanayeen inayna jirin. Ya qaarkood baa markay umuurahaas sheegayaan waxay leeyihiin saxaabadu waxay ku mashquulsanaayeen yacni jihaadkii iyo nashrigii islaamka iyo umuurahaasay ku mashquulsanaayeen. Saas aawoodee inkastoo xagga fiqiga iyo markay dee sheegayaan qaarkood si ay yidhaahdaan, haddana abwaabtanna waa dhici karta inay saa ka yidhahdaan. Ishtiqaalka badan ay ku mashquulsanaayeen jihaadkii ya iyo islaamka faafintiisii iyo la dagaalankii gaalada ay la dagaalamayeen umay tafaruqin xaggii culumta ya iyo waxa weeye marka inay axkaamtii istimbaadaan oo ay fiqiyadii la soo baxaan, miday u tafaruqeen oo u gacan bannaanaadeen ma aha. Laakiin maadaama dadkii dambe u gacan bannaanaadeen waxay noqotay cajaa'ib bay iyagu ka keeneen. Marka kaannahu inay leeyihiin waaba laga cilmi badan yaho, qolyahan dambe ayaa markaysa markaa cilmi badan, qolyahan dambe ayaa cilmi badan. Yani waxa weye saas ay markaa leeyihiin. Yani ciddii saxaabada ugu cilmiga badnayd baa laga yaabaa dadka qaarkood xataa markaa inay culamo inay yihiin ba u qabin. Mid baan mar dhegaystay marka wuxuu ku leeyahay afarta khulafadu labana waxay ahaayeen culamo, labana niman iska mujaahidiinay ahaayeen. Cali iyo Cusmaan culamay ahaayeen, laakiin Abubakar iyo Cumar niman iska mujaahidiinay ahaayeen kulaha. Yani waxaana markaa dee Ahlu Sunna Waljamaaca qabaan inay waxa weeye saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam in Abubakar ugu cilmi badan yahi. Waayo dee wakhti kasta nebiga waa ku lamaanaa, min awal bicsa laga soo bilaabo, xataa qabla albicsa ay saaxiib ahaayeen. Min bacd albicsa laga soo bilaabo markii sidaa loo soo diray ilaa uu ka dhimanaayo dee saasuu ku ahaa, waa ku lamaanaa. Cilmiga uu ka xambaaray fursaddu uma saamixin inuu nashriyo oo dee geerida ku soo degdegtay. Markiina 2 sano iyo 6 bilood buu ka dambeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaana xuruubtii riddada iyo markaysa markaa habayntii muslimiinta markaa waxa umuurahooda laysku habaynaayey oo marka waxa weye ciddii ridowday lala dagaalamayey, yani marka ayuu ku mashquulsanaa. Marka uma tafaruqin cilmiga uu nebiga ka xambaaray calayhi salaatu wasalaam inuu weriyo oo sheego. Saas aawadeed bay u koobnaatay axaadiista looga soo warinaya ee maaha inaanu hayn. Saas aawadeed ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen masaa'isha saxaabadu ay isku khilaafeen qowl daciifa Abubakar kuma tegin, mar walba siduu isagu maray baa raajixa. Masaa'isha qaarkood markay saxaabada ishkaal geliso isaga ishkaal kala furi jireen. Bal hadda marka waxa eeg maalintii waxa weeye marka nebiga calayhi salaatu wasalaam u geeriyooday ee waxa weeye musiibadu timiyoo dhacday, yacni markaa dadkii ay ku weynaatay oo marka waxa saxaabada qaarkood yidhahdeen nebigu maba dhimanba, oo dadkii marka waxa weeyaan marka ay yani arrinkaa ku idiraabeen, aad la isugu khilaafay. Yacni markuu isagu hadlay ee uu soo eegay ee uu arkay nebigu inuu dhintay, kelmaddii uu yidhi baa waxay ku dhammaadeen. Xuruubu ridda markii waxa weeye qolyihii zakada diidey, markii Cumar ay ishkaal ku samaysay marka waxa weeye dad marka waxa weeye ashahaadanaya sidee loola dagaalamaya, Abubakar waa caddeeyey, ya wallahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati waazaka fa ina azakaata xaqu lmaal ila bixaqiha buu daliishado istimbaaday. Sidiisii bay noqotay, sidiisii ayay noqotay. Saqiifatu Bani Saacida markii la isugu tegey, Cumar wuxuu yidhi hadal baan urursaday aad ii cajabiyey baa niyaddeeda ku urursaday, markaasaan is idhi maqaamkan ka dheh. Hadalkaasi aad buu ii cajabiyey, waxaan is idhi marka waxa weye hadalkan oo kale ma jiro. Abubakar baa igu yidhi ikaadi, muxuu ka baqay Cumar? Dee xoogaa shadiid weeyaanoo cibaaraadka qaarkood intuu yidhaahdo in tafaruq ka yimaado meeshuu ka baqay. Ukaadi buuri, wuu sugay, wuu hadlay. Abubakar markuu hadlay wax allo waxaan islahaa sheeg buu yidhi, ama sidaan doonayay buu u sheegay ama si ka wanaag badan buu u sheegaa. Ya wax allo waxaan doonayay inaan sheego Ama sidaan doonayay u sheegaa ama si ka wanaag badan buu u sheegaa. Sidii bay markaa ku dhammaatay. Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa masaa'isha saxaabadu isku khilaafeen qowl marjuuxoo laga miisaan badan yahay looma hayo Abubakar. Mar walba siduu isagu maray ba arjax ah. Marka waxa weeye saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam dee waxay ahaayeen ummadda kuwii ugu cilmiga badnaa bay ahaayeen. Marka dee ma ahayn in alfaadda keliya ay rumaynayeen oo alfaadduun garanayeen oo macaanida aynay fahmayn ma aha. Hadday carabiye noqoto dee waxa weeye carabiyadu saliiqayda afkoodii hooyay ahayd, iyagaa yaqaano u aqoon badnaa sugaanteeda iyo markaysa marka waxa anwaacdeeda iyo yacni mawaadkeeda mid walba iyagaa u aqoon badnaa. Ya marka waxa weeye iyagaa joogay waqaa'icdii iyo waxa weeye xaaladihii ku ladhnaa iyo markii waxa weye nebiga lagu soo dejiyey, yacni waxa weeye waxyaalaha marka waxa weeye shawaahid yani markaa fasirayey ee xaaladaha jiray. Ashaahidu yaraa maa laa yara alghaa'ib. Qaraa'inta iyo axwaashaasi waxbay fasiraysa. Wax alla wixii ishkaal geliya nebigay weydiinayeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa tababaray, yani sharcigana waa u caddeeyey, tacliimtana waa u wanaajiyey. Marka waxa weye in la yidhahdo dariiqada khalafka ayaa sawaab ahoo saxan, waxa weye arrin baatila. Dannigaasi waa danni faasid ah, waxaa ku sugan waa islaamkii oo la xooraayo dabada laga tuurayo weeye. Been bayna ku sheegeen markay leeyihiin dariiqada khalafka ayaa ka saxan oo ka quman dariiqada markaa salafka. Waxaanay kulansadeen jahli iyo baadinimo. Waxay ka jaahil noqdeen qadarkii salafka. Ya qadarkii salafka waa ka jaahil noqdeen, beenna waa ka sheegeen markay leeyihin waxan iyo waxan may garanayn, alfaadda besun bay akhrinayeen, dabeedna aamanaa bihi alfaadda iska odhanayeen. Ya waana ku lumeen markay u xukumeen khalafku markaa iyagu inay marka waxa weeye dariiqadoodu saxan tahay oo cilmi badan tahay oo xikmad badan tahay. Waa midda kale, marka la yidhaha dariiqatu salaf aslam, salaamadu ilaaba ilaa waa inay cilmi ku dhisan tahay. Ma jahligaa salaamo badan mise cilmiga ayaa salaamo badan? Inay aslam tahay waxay laasimsanaysaa inay aclam iyo axkamna tahay, oo dariiqatu salaf ay tahay aslamu wa aclamu wa axkam, dariiqatu lkhalafna ay tahay yani waxa weye ajhalu wa akhraq, ta ugu jahliga badan ee jahligu ku sugan yahay ee markaysa marka waxaan yani markaasa ay noqoto. Wa sababu dalika ictiqaaduhum annahu laysa fii nafsi alamri sifatun dallat calayha hadihi nusuusu lishubuhaati alfaasidati alatii shaarakuu fiiha ikhwaanahum min alkaafiriin. Wa sababu dalika, arrinkaas sababtiisu inay saa maleeyaan oo yidhaahdaan ictiqaaduhum waa rumayntay rumeeyeen annahu laysa fii nafsi alamri, inaanu ku sugnayn siday xaqiiqadu tahay sifatun dallat calayha hadihi nusuus, sifa inayna ku sugnayn siday xaqiiqadu tahay nusuustani ay ku tusisay iyo adiladan kitaabka iyo sunnadu, aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebigu sifaaday ku tusiyeen inayna jirin. Lishubuhaati alfaasidati alatii shaarakuu fiiha, waxay sidaas marka waxa weeye u caqiideeyeen shubahaadka faasidka ah daraaddeed allatii shaarakuu fiiha ay la wadaageen ikhwaanahum min alkaafiriin, walaalahooda oo markaa gaalo ah ay la wadaageen, yani ay la wadaageen. Falama ictaqaduu intifaa'a asifaati fii nafsi alamri, markay caqiideeyeen oo rumeeyeen sifaatku inaynay jirin oo Allah sifaad aanu ku sifaysnayn sidaa ay rumeeyeen fii nafsi alamri sida xaqiiqadu tahay. Wa kaana maca dalika laabudda lilnusuusi min macnan, intaa la jirkeedana uu ahaaday nusuusta lagama maarmaan ay u tahay inay macno yeelato oo macno lagu fasiro, weji lagu xambaaro, oo aan la odhan karin macno ma laha. Baquu mutaraddidiina bayna aliimaani billafdi wa tafwiidi almacna, waxay markaa ku baaqi noqdeenoo ku sugnaadeen xaalay ku noqnoqonayaan oo dhex joogaan bayna aliimaani billafdi, inay alfaaddiiyo erayada rumeeyaan, wa tafwiidi almacnaa, iyo macnaha marka waxa weeye in ilaahay u bandhigaan oo uga hadhaan. Wa hiya alatii yusammuunaha ariiqata asalaf, in la yidhaahdo tafwiid mutlaqa lala imanayaayo alfaaddan wax tafsiiraba loo samayn maayo, lama fasirayo, lama macnaynayo, waxaana la odhanayaa nusuustan macnahooda allahunbaa garanaya, innaguna aamanaa bihi baynu odhanaynaa bes, wax macnaynu u sheegaynaa ma jirto. Tafwiidulmacnu waa saas. Wa hiya alatii yusammuunaha, waana tay ku magacaabayaan ariiqata salaf, waddadii salafka ay ku magacaabayaan. Wa bayna sarfi lafdi, iyo lafdiga inay markaa leexiyaan ayay ku dhex noqnoqonayaan oo dhex joogaan. War ma xagga u kacdaan, ma xagga, ilaa macaanin macnayaal u leexiyaan, binawci takallufin, yacni markaa nooc takallufana ay ugu leexiyaan. Wa hiya alatii yusammuunaha, waatay ku magacaabaan ariiqata alkhalaf, waddadii khalafka ay ku magacaabaan. Fa saara hada albaatilu, wuxuu noqday baatilkani Murakaban mid la tarkiibiyo la yska saaray min fasaadi alcaqli waalkufri bisamci, caqliga faasidnimadiisa, inuu caqligu faasid yahay oo faasiday oo kharrimay, fasaadkii caqliga, iyo waalkufri bisamci, in marka waxa weye laga kufriyey, yani markaa waxyigiina la beeniyey. Fa ina annafya inama ictamaduu fiihi cala umuurin caqliyatin dannuuha bayinaat. Waayo nafyiga ay nafyinayaanoo leeyihiin Allah sifaatkaasi kuma sugna, weji male ay leeyihiin, yacni ma raalli noqdo ay leeyihiin, ma cadhoodo ay leeyihiin, yacni gacmo male ay leeyihiin. Nafyiga caynkaasa inama ictamaduu fiihi waxay u cuskadeen calaa umuurin caqliyatin, umuuro caqliyo caqliga loo nisbeeyey, oo dannuuha bayinaatin ay u maleeyeen, caddaymo u maleeyeen. Wa hiya shubuhaatun, bayinaadna maahay, waa shubuhaad weeyi. Waasamca xarafuu fiihi alkalaama can mawaadicih, samcigana waa waxyigee waxay markaa ka beddeleen meelihiisii bay ka beddeleen oo waa taxriifiyeen oo waxay la yimaadeen taxriif. Falama nbana, taxriifku waa beddelaad macnihi ay beddelayaan. Falama nbanaa amruhum, markuu arrinkoodu ku dhismay calaa haatayni almuqaddamatayni, labadaa muqadimee la hormariyey markuu ku dhismay ee alkufriyatayni, kufriga loo nisbeeyey labadaba, kaanat innatiijatu waxay noqotay waxa ka dhalanaya ka soo baxayee natiijada ahi istijhaala asaabiqiina alawwaliin, yacnii dadkii hormaray ee horreeyey in jahli loo nisbeeyo, jahli lagu xukumo, layahay waxba garan maayaan, iyo wastiblaahahum, iyo in markaa waxa caqli darro lagu sheego oo layahay waa bulhi, ya ablah waxaa la yidhahdaa waa kaan dee caqliga lahayn ayaa loo isticmaalaa. Xadiis baa jira dee markaa aan asal lahayn oo sheegaya aksaru ahliljannati albulhu, ahlu jannaha waxa ugu badan albulhu baa ugu badan. Ya ablahana asal ahaan waxaa la yidhahdaa ablahu bulhun, waa sida axmaru xumrune. Waxa markaa asaalatan la yidhaahdaa waa ciddaan caqliga lahayn, caqli fiican ciddaan lahayn ayaa loo isticmaala. Xadiiska caynkaasi waxa waye mid nebigaas ka sugan ma ah, siday marka ahlucilmiga qaarkood caddeeyeen. Laakiin waxay doonaan qaarkood inay markaa ku fasiraan albulhu waxaa loo jeedaa wa alghaafiluuna can ishar baa loo jeedaa, ee way caqli laayihiin looma jeedo kulaha. Haa, waxaa laga tilmaamayaa sharkay ghaafil ka yihiin oo ka moogan yihiine, ma aha inay markaa caqli la'yihiin. Marka ghafla can isharna de waa maxmuud bay markaa leeyihiin, sharkii in laga ghaafil noqdaa. Ya ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat waa ghafla can ishar. Waistiblaahahum, iyo waxa weeye inay ku xukumaan inay markaa caqli daran yihiin, iyo waictiqaada annahum kaanuu qawman ummiyiin, iyo inay markaa la rumeeyo ayay natiijadu noqotay inay ahaayeen dad ummiyiin ah oo bimansilati asaalixiina min alcaama, yacni dadka saalixiintaee caammada ka midka ah la mida, aan yacni culamo ahayn. Lam yatabaxaruu fii xaqaa'iqi alcilmi billaah, aan marka waxa weye aqoon fiican u yeelan oo ku baxaroobin, bimacnaa waxa weeye aad iyo aad u baran cilmiga Allah loo aqoon yeelanaayo xaqaa'iqdiisii aan aqoon fiican u lahayn. Walam yatafatanuu aan u fiirsanin lidaqaa'iq alcilmi alilaahiyi, cilmiga ilaahay loo nisbeeyey daqaa'iqdiisa aan u fiirsan. Wa ana alkhalafa alfudalaa'a, khalafkii fadliga badnaa xaazuu qasaba asabqi, waxay markaa koobsadeen yani waxa weeye dheeraynta, yani qasaba asabqi ayay markaa koobsadeen, oo bimacnaa iyaga ayaa u dheereeyey fii hada kullih, yani markaa taa dhammaanteed. Oo bimacnaa markii la tartamaayo cilmiga loo tartamayey xaqaa'iqdii marka waxa weeye cilmiga Allah loo aqoon yeelanaayo waxa marka waxa weeye qaaday, yani markaa oo u dheereeyey waxay noqonayaan yani khalafka ayay noqonayaan, saasay u qabaan. Dheeraynta cidda markaysa waxa barta soo taabatay markiiba oo aqoontaas si fiican u yeelatay iyagay markaa noqonayaan. Qoladaa horena marka waxay ahaayeen qaar marka iska caamo ahoo hadday doonaan marka qur'aanka iyo xadiiska haba qaybaanbe alfaadun iska akhrinaya, aan faham iyo cilmi markaysa marka aan u lahayn ayay ahaayeen. Marka calaa kulli xaal hadalkani waxa weeye dee waa sheikhu waa caddaynayaa, wuxuuna tilmaamayaa butlaanka hadalkaasi inuu iska baatil yahay oo iska cad yahay. Waxaanuu sheegayaa waxay u maleeyeen oo leeyihiin marka waxa weeye ay marka waxay u maleeyeen oo is yidhaahdeen salafku markaa cilmigaa may lahayn oo aqoontaa may lahayn inay baatil tahay. Waxayna u rumeeyeen marka hore ictiqaadaad saabiqa, muqararaad saabiqa jiro. Waxay markaa ictiqaadiyeen in waxa weeye sifaatkan Allah inaan loo sugayn, haddii la sugana tashbiih inuu ka imanayo.
Tashbiihana Allah waa laga nafiyey. Maadaama tashbiih Allah laga nafiyo, laysa ka mislihi shay la hayo, Ilahay wax shabbahayoo la midii ma jiro. Nusuustan dawaahirtoodana waxay u arkeen inay tashbiih koobsanayso. Waxay yidhahdeen haddaba maxaynu samaynaa? Ma waxaynu dhahnaa alfaaddu maynu akhrinaynaa, macnaha looga jeedo allahum baa yaqaan, oo tafwiid mutlaqaynu ku dhacnaa. Alfaaddana waa rumaynaa, macnahoo dhanna Allah baynu uga hadhnaa. Macnahana macnaha khaaskaa ka tilmaami mayne aslan macna. Mise waxa weeye markaa lafdiga ayaa laga leexiyaa daahirkiisa, oo dabeedna marka waxa weeye macaani kale loo doondoonaa lagu xambaaro, walow takallufba ha ku sugnaadeen. Waana dariiqaday khalafka ku magacaabayaan. Dabeed waxay doorteen in marka waxa weeye yani markaa ta'wiilkaa la sameeyo oo taxriif la sameeyo, yani markaa laga leexiyo, yani waxa weeye macaanidaa markaa loo leexiyo oo daahirkii marka waxa laga sarfiyo. Sidaasay markaa doorteen. Marka wuxuu noqday baatilkoodu mid iska saaran caqligii inuu faasid yahay iyo markaa samcigii in la beeninayo. Waxay qaarkood tasriixinayaan oo leeyihiin ashyaada sifaatkaas aanu u qabno inay daahirkeedu tashbiih yahay, haddii xadiis aad ku aragto, xadiiska waxaad samaysaa dee waxa sixadiisaba inkir, waxaad tidhaha ma sugna, nebigu ma odhan, waxaa laga soo qaatay waxa weye yuhuud iyo waxbaa laga soo qaatay. Taa waxaa laga yaabaa hadalkaasoo kale markaa maqashaan inaad la yaabtaan. Laakiin wadaaddo waaweyn oo markaysa marka waxaan yani loo yaqaano culamo inay yihiin, ya oo cusuurtan dhoweyd joogay, ayaa qaarkood ashyaada noocaasa ku celcelin jireen oo ay odhan jireen waxa weeye ruwaaddii axaadiista warinaysay baa waxyaalihii yuhuudda ee tashbiihaadka ay aaminsanaayeen ayay markaysa yani marka waxa weeye ay soo qaateen. Dabeedna markaasaa waxaa loo soo wariyey inay axaadiis nebi tahay. Axaadiis nebina ma ahee, waa wax yuhuud laga soo qaatay weeye, wax yuhuud laga soo qaatay. Qaarkood waxay ku leeyihin Bukhaari iyo Muslim waxaa ku jira yacni mawduucaad markaysaa yuhuudi laga soo qaatay, saasaa ku jirta. Qadiyadda noocaasina waxa weeye hore waa qaar ay odhan jireen haddii markaysagaa shaygan tashbiiha moodayso aad tashbiiha u haysato, haddii xadiis laguu keeno sixadiisa horta inkir, waxaad tidhaahdaa ma sugna. Hadduu qur'aan noqdo maxaa la sameeya? Isaga lama inkiri karee, isagana ta'wiili daahirkiisa ka leexiyo, waxaad tidhaahdaa muraadku sidaa maahee, waxaa loo jeedaa kayta wa kayta. Markaasaa dabeedna macno aan shaqo ku lahayn lagu xambaaraya. Nusuusaha qaarkood baa waxaa la doonay in lagu xambaaro in waxa weeye marka waxaa lala hadlaya gaaladoo waxaa looga jeeday sidaa idinku u qabtaan. Imika tafaasiirta qaarkood oo marka waxa mutadaawal oo aad markaysaa loo ictimaado oo tabacaad fara badan la taabacay, waxaa qaarkood ku sugan a amintum man fi asamaa. Markuu awjuh kala sheegay buu wuxuu ku daray weji odhanaya yacni mushrikiintii baa lala khitaabayo, mushrikiintuna mushabbihay ahaayeen, marka waxaa loo jeedaa kamaa zacamtum fi samaa'i la taqriirinaya maahee, waxaa loo jeedaa sida idinku u qabtaan, ya yani marka ayaa looga jeedaa. Bal hadda ka warran, bal Abu Xayaan Alandalusi eeg markaysa marka waxaan Albaxru Almuxiit markuu fasirayo aayadda awjuhdu sheegayo ku daraya, awjuhdu sheegayo kamaa zacamtum, ya insaan la yidhaahdo waa ku daraya. Isagoo keliyana maahae kutubo badan baa markaa tilmaamaya. Waa misaal ama tusaale aynu marka waxa soo qaadannay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxa ay sheegayaan oo ku saabsan waxa weeye marka ghaafiliin bay ahaayeen, cilmi may lahayn, may garanayn, butlaankeedu waa iska cad yahay, butlaankeedu waa shay uu iska cad yahay. Uma hada alqawlu ida tadabbarahu alinsaanu wajadahu fii gaayati aljahaala. Intaa dabadeed arrinkan hadduu markaa qofku u fiirsado, wajadahu wuxuu ku ogaanayaa fii gaayati aljahaala, aqoon darrada marka waxa weeye waxa ugu dambeeya inay ka mid tahay, bal fii gaayati adalaala, baadida heerka ugu dambaysa inay ku sugantay. Kayfa yakuunu haa'ulaa'i almuta'akhiruuna, say u noqonayaan kuwan muta'akhiriinta ahi ee wakhti dambe yimi, laa siyama walishaaratu bilkhalafi, waxaa markaa ka xag jiro wax la mida aanu jirin, walishaaratu bilkhalafi ilaa darbin min almutakalimiin, tafsiir buu dhex geliyey. Wuxuu yidhi markaa tilmaantuna waxay ku dhacaysaa khalafka markaa la tilmaamayo o la sheegayana nooc markaa mutakalimiinta ka mid ay ku dhacaysaayo, asxaabulkalaamka iyo cilmulkalaamka kuwa yaqaana qayb ka mid ay ku dhacaysaaye. Laa siyama waxaa ka xag jiro wax la mida aanu jirin aladiina kasura fii baabi ddiini idiraabuhum, kuwa uu ku farabatay baabka diinka uu ku batay iskhilaafkooda iyo isbaraambarkooda iyo iska horimaadkooda uu ku batay, wa ghaluda u adkaaday can macrifati illaahi, garashaday Allah aqoonsanayaanna uu markaa adkaaday, Inay xijaabuhum teedka u dhaxeeya uu adkaado, teed adagi u dhexeeyo, teed adagi uu u dhaxeeyo ka teedaya garashaday Allah garanayaana aqoonsanayaan. Wa akhbara alwaaqifu calaa nihaayaati iqdaamihim, wa akhbara waa ka warramay alwaaqifu ka taalacday, waqafa hadday calaa ku gudubto itilaac bay sheegtaaye, calaa nihaayaati iqdaamihim, yacnii horumarkoodii ay ku hormarayeen ashyaada qaarkood meeshuu ku dhammaaday, yacni uu kaga warramay bima intaha ilayhi min maraamihim, wixii markaa waxa weye uu ku dhammaaday qasadkoodu. Yacni wuxuu tilmaamayaa hadalkaa ay sheegayaan hadduu qofku u fiirsado wuxuu garanayaa butlaankiisu inuu iska cad yahay iyo jaahilnimadiisa iyo baadidiisa. Kuwa muta'akhiriintii yacni waxa weeye siday u noqonayaan, kayfa yakuunu haa'ulaa'i almuta'akhiruun. Markaa dabeedna warkii wuu dheeraynayaa oo wuxuu keenayaa nuquul ayuu keenayaa, oo intaanu weli hadalka dhammaystirin buu wuxuu dhex gelinayaa yacni inuu hadalladoodii wax ka mida soo naqliyo. Kayfa yakuunu haa'ulaa'i almaxjuubuuna almanquusuuna almasbuuquuna alxayaara almutahawikuuna aclama billaahi wa asmaa'ihi wa sifaatihi. Halkaasaa marka waxa weye yani maxadu alfaa'ida ah oo yani waxa weeye caddayntii ku dhacaysa. Marka markuu hadalkan yidhi isagaan dhammaystirin oo weli aan ridin, siduu caynkaa u noqonaya, caynkii uu sheegayey intaanu weli sheegin buu wuxuu dhex geliyey. Bal kuwan markaa mutakalimiintee markaysa markaa hadda idiraabkoodu fara badan yahay ee la fadilayo, dee xaalkoodu siduu yahay. Ya marka qofka xaaladahooda nihaayadooda taalacdaana, wa akhbara alwaaqifu calaa nihaayaati iqdaamihim, wuxuu kaga warramay bima intahaa ilayhim min maraamihim, wixii qasadadooda ku dhammaadeen oo ah markaa nadaamo iyo murugo, inay markii dambe iscilkaambiyaan oo qoomamoodaan, ya oo ay marka waxay ka shallaayaan waxay hore u sameeyeen. Xaysu yaquulu, aqwaashii qaar buu keenaya. Goorta marka uu yidhi mid ka midii, lacamrii laqad tuftu almacaahida kullaha wa sayartu tarfii bayna tilka almacaalimi falam ara ilaa waadican kafa xaa'irin calaa daqanin aw qaarican sinna naadimi. Labadan bayd waxaa soo naqliyey Shahrastaani baa soo naqliyey oo kitaabkii waxa weye Nihaayat aliqdaam kitaabkiisa uu leeyahay ayuu ku sheegay. Muuse odhan anigaa leh, cid kalaa tidhina ma odhan. Sidaas aawadeed culamada qaarkood intay soo qaateen bay u nisbeeyeen Shahrastaani, isagay u tiiriyeen. Qolyaha u tiiriyeyna waxaa ka mida Ibnu Abilciz baa ka mid ah, sharxu caqiidati taxaawiya. Bacdina waxay sheegeen oo tilmaameen hadalkan isagu inaanu lahayn Ibnu Baajan in la yidhahdaa inuu leeyahay. Qaar kalena waxay yidhahdeen maya Ibnu Siina leh, oo hadalkani hadaluu leeyahay ma ahe, waa hadal manquul ah, yaanu sheeginba inuu naqliyey ee Ibnu Siina iska leh hadalkan. Calaa kulli xaal cibaaradan maxay sheegaysaa macnaheedu? Lacamrii cimrigaygaan ku adkaynayaa iyo noloshaydee. Yacani macno qasam oo kale waa loo isticmaalaa, macno tawkiid oo kale in laysaga jeedo aan markaa dhaar ahayna waa iska dhacdaa. Oo waxa weeye dee iyadoo qasam lagu dhaaranayo ilaahay cidaan ahayn laynoo diiday, man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Haddana waxaa soo aroortay axaadiista qaarkood iyo aasaarta qaarkood oo saxaabada iyadoo ay ku sugan tahay lacamri, yacni iyaday ku sugan tahay. Axaadiis marfuucana waa ku timi, aasaar saxaabana waa ku timi. Mucaasiriinta qaarkood risaala bay ka ururiyeen mawduuca ku saabsan aasaarta iyo markaa axaadiista ku timi. Saas aawadeed bacdi waxay mareen inaan dhaar looga jeedine markayse ay tahay mujarad tawkiid markayse markaa layska isticmaali jiray ee markaa muraadku aanu dhaar ahayn. Laqad tuftu almacaahida kullaha, siduu doonaba arrinku ha noqday, ama dhaar ha uga jeeda ama yaan uga jeedinin. Wuxuu uhi laqad tuftu almacaahida kullaha, waan ku wareegay macaahidda iyo meelaha wax laga barto dhammaanteed. Wa sayartu tarfii, indhahayga iyo araggaygana waa ku socodsiiyey bayna tilka almacaalimi, meelaha marka waxa weye tilmaamaha ee marka waxa weye wax lagu aqoonsado ee wax lagu barto, yacni marka aad baan u indhaindheeyey ya oo araggayga ugu socodsiiyey. Falam ara ilaa waadican kafa xaa'irin, ma arag mooyaane mid dhigay mooyaane mid kale ma arag. Kafa xaa'irin, yacni waxa weye cukur wareersan dhigay, calaa daqanin lafgadheed ka dhigay oo sidaasa, aw qaarican sinna naadimi, ama waxa weeye garaacaya ruux murugoonaya oo tiiraanyoonaya iligiisii garaacaya. Ya waxa weeye dad saa u wareersan mooyaane wax kale ma arag. Cid hanuunsanoo bimacnaa waxaan u caddaadeen oo yacni waxa weeye ashyaadan si fiican u garanaysa. Baabkan marka laga hadlaayo, ya ilaahiyaadka laga hadlayo ama sifaadka ilaahay laga hadlaayo, yacni ama marka ictiqaadka laga hadlayo, cid marka waxa weeye wareersan mooyaane wax kale ma arag buuri.
Sancaani baa labada beyt ka jawaabo, wuxuu yidhi: lacallaka ahmalta altawaafa bimachadi arasuuli waman laaqaahu min kulli caalimin, fama xaara man yuhdaa bihadyi Muxammadin walaa taraahu qaarican sinna naadimi. Waxaa laga yaabaa markaad macaahidda ku wareegaysay maxadkii rasuulka inaa isaga marinba aad gees ka dhaaftay. Ya iyo ciddii marka waxa weeye rasuulka wax ka qaadatay oo marka waxa weeye caalim ah, macaahiddoodii maad marin, macaahid kalunbaad ku wareegaysa. Ma wareero kii lagu hanuuniyaa hanuunkii markaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam iyo waddadiisii hanuunka kii lagu hanuuniyey wareeri maayo. Walasta taraahu qaarican sina naadiman, mana arkaysa isagoo wareersanoo yacni waxa weeye garaacaya ruux tiiraanyoonaya iliggiis garaacaya markiisa ma arkaysid buuri. Kaasi waa mid. Wa aqaruu calaa nufuusihim, waxay ku qireen nafahooda, bimaa qaaluuhu waxay yidhaahdeen, mutamasiliina bihi, xaalay markaa waxa weye cid ka soo qaadanayaan, aw munshi'iina lahu, ama xaalay iyagu bilaabayaan oo ay markaa waxa weeye iyagu ay tirinayaan, fii ma sannafuuhu min kutubihim, kii ay qoreen, fi ladii kii sannafuuha ay qoreen gudihiisa ay ku yidhaahdeen, ama cid ha ka soo xigtaan oo mutamasiliina bihi. Waxa weeye tamasulku waa gabay cid kale tidhi iyo hadal cid kale tidhi inaad soo qaadato, adigu soo xigato, laakiin adigu qaa'ilkii rasmiga ahaa ee bilowday aanad ahayn. Aw munshi'iina lahu, ama xaala iyagu bilaabanayaanoo kuwii hadalkaba yidhi ah ama gabaygaba tiriyey ay ku yidhaahdeen, fiimaa sannafuuhu kii ay qoreen oo min kutubihim kutubtoodii ah ay ku yidhaahdeen, nafahooda ay ku qireen, nafahooda waxay ku qireen ka ay yidhahdeen bay ku qireen. Waa iqraar. Iqraarkana qofku naftiisa wuxuu ku qiro waa la aqbalaa. Ya kadalika iqraaru lfataa laazimun lahu wa fii ghayrihi lagwun kama ataa sharcuna. Iqraarku qofku wuxuu qirto waa loo qabanaya. Ka qowli bacdi ru'asaa'ihim, sida madaxdooda qaarkood inay yidhaahdeen: nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalun wa akharu sacyi alcaalamiina dalaalu wa arwaaxuna fii waxshati min jusuumina wa gaayatu dunyaana adan wa wabaalu walam nastafid min baxsina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi qiila wa qaaluu. Wuxuu uhi nihaayatu iqdaami alcuquuli, caqliyadu meeshay horumarkoodu ku dhammaanayaan, ciqaalun xidhitaan weeyi. Say u socdaanba caqliyadu waa xidhmayaan, ya waxay socdaanba way xidhmayaan. Wa akharu sacyi alcaalamiina dalaalu, yacni markaa dadaalka iyo markaa camalka iyo dadaalka iyo ijtihaadka caalamiintu samaynayaana baadi bay iskaga dambaynaysa, waa iska baadi. Wa arwaaxunaa fii waxshati min jusuumina, nafaha yagu waxay kaga sugan yihiin qalay kaga sugan yihiin jidharhkayaga, kaannahu wehel aynay haysan. Wa ghaayatu dunyaana adan wa wabaalu, adduunyadayada markaysaga kama dambaysteeduna waxa weeye waa dhib iyo caaqibo markaa xun, cidhib xun. Walam nastafid min baxsina, mawdicu shaahid waa kan. Walam nastafid min baxsina, kamaanu kororsan baadhitaankayagii aanu culumta baadhnay, tuula cumrina, intaannu noolayn cimrigayaga dherarkiisoo dhan waxaannu cilmi baadhaynay kamaanu kororsan, siwaa an jamacnaa fiihi qiila wa qaaluu, inaannu kulminnay mooyaane waa la yidhi iyo wuu yidhi. Ya yacani wax markaa waxa weeye yacni ariiqa xaqa oo cad oo waadixa oo noo sugnaado hanuunkii baa noo cad aanu idhaahno ma hayna buu leeyihi. Wuxuu leeyahay marka sidanna waa la yidhi, sidanna waa la yidhi, bes baannu haynaa. Ya qaar kale hadal ka sii daran bay cabbireen, hadal ka sii daran ayaa qaarkood markaa cabbireen. Waxaan eegay buu yidhi waxyaalaha abwaabtan laga yidhi ilaahiyaadka ayaan eegay buu yidhi. Dabeedna waxaan arkay hal mas'alo inaan ka bartay. Halkaa mas'ale waa maxay? Shayga mumkinkaa waa makhluuqay uga jeedaane, yacni muftaqirun ilaa muujib, muujib buu u baahan yahay. Halkaa mas'ale mooyaane mas'ale labaadba baabkaa kama faa'iidaysan buu yidhi. Yani makhluuqu cid jirsiisuu u baahan yahay bes. Intuu sheegay waa intaas. Dib baan ugu noqdo iftiqaarku waxaan arkay buuhi wasfi salbiya inuu yahay oo cadam ah. Isagana wuxuu noqday marka waxaan jirin oo wujuudi maba ahaba. Masalada lafteeda masale la'aan bay noqotay. Amuutu walam astafid shay'an, waxaan dhimanayaa anoo waxba aan faa'iidaysan eber. Mid kale wuxuu leeyahay habeenkii baan jiibsadaa. Waa rag kibaar baa laga soo warinayaa, yani waxa weeyaan yani la majeeran jiray oo musanafaad iyo kutub leh oo baabkan cilmulkalaamka iyo falsafadda ku wareeray oo culamo waaweyn oo kibaara loo yaqaan. Markaasuu yidhi fiidkii baan jiibsadaa buu yidhi. Markaasaan waxaan isku horaa buu yidhi adilada. Adilada muxuu sheegayaa? Tan uma adilo fiqiya? Maya. Adilada uu sheegaya waxa weye waa adila caqliya oo ku saabsan jiritaanka Ilaahay. Markaasaan isku horaa buu yidhi. Yaa Waagu walalac wuxuu i yidhaahdaa buu yidhi, iyadoo kalama adkaan ay tahay. Xalay mu seexan, laba indhood isma keenin. Fiidkii siduu u jiifsaday, labadaa ciidanna uu isugu waday, yaa ku rogaal celinayo markaysa markaa waxaan ay ahayd farri iyo karri lagu jiray, halka kaga dhufo, maya halkan kaga celi, halkan kaga rogaal celi, siday caynkaa u ahayd baa waagu dilaacay iyadoo kalama adkaan ay tahay. Iyagaa qiranaya hadda ka warran qaarkood caynkaa. Nin kaleo weyn oo ardayda Raazi ka mid ahaa, Fakhridiin Raazi, ayaa nin kale u yimi oo wuxuu yidhi, niyow maxaad ictiqaadsantay buuri. Markaasuu de waxaan ictiqaadsanay waxay muslimiintu ictiqaadsan yihin baan ictiqaadsanay buuri. Kii kale ugu jawaabaya. Markaasuu ma adoo niyaddaadu ku xasilan tahay oo munsharixu sadri ku aho mutma'inu lqalbi ku ah miyaad ictiqaadsan tahay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu iska ooyey kii kale. De waxaa la yidhahdaa waa akbaru talaamidati Fakhri Raazi. Ya wuu ooyey. Dabeedna wuxuu yidhi ushkur illaaha cala hadihi nicma, iyadoo ilmadu saa uga daadanayso. Ushkur illaaha cala hadihi nicma. Ya marka kuwaasi miyaa la odhan karaa waxa weeye dariiqatu alkhalafi aclamu wa axkam? Ya see loo odhan karaa? Wuxuu yidhi laqad ta'ammaltu turuqa alkalaamiyata waalmanaahij alfalsafiya. Hadalkan Fakhrudiin Alraazi ayaa loo nisbeeyaa oo kutubihiisa qaarkood buu hadalkan ku sheegay bay yidhahdeen. Culamaduna aad bay uga soo naqliyaan. Wuxuu yidhi laqad ta'ammaltu, waxaan u fiirsaday buui alturuqa alkalaamiyata, waddooyinka iyo dariiqyada kalaamiga cilmulkalaamka, waalmanaahija iyo waddooyinka alfalsafiyata, falsafada loo nisbeeyey. Famaa ra'aytuha kuma ogaan tashfi caliilan inay bogsiinayso mid xanuunsanaya, walaa turwi khaliilan iyo inay cokonaysiinayso oo oonka iyo harraadka ka bi'inayso, khaliilan mid aad u harraadanna inay oonka iyo harraadka ka bi'inayso, yacni kuma ogaan. Turwi weeye, tarwi baa nusakha qaar dabdisan, laakiin tarwi ma aha, waa waxay noqonaysaa rawiya yarwa ayay noqon lahayd markay laazim ka tahay, haddana tacdiya laga dhigo mafcuul baa la siiyey, marka turwi weeye, waa ina ta'da la gudaa. Walaa turwi khaliilan iyo inay cokonaysiinayso harraadka ka bi'inayso khaliilan mid markaa ooman oo harraadan. Khaliilka waxaa la yidhaahdaa waa shiddat alcatash, harraadka daran baa la yidhahdaa, oo turuqa kalaamiga iyo manaahijta falsafigaah yacni waxba bogsin maayaan, harraadna biin maayaan. Wa ra'aytu aqraba turuqi tariiqata alqur'aan, waxaan ku ogaaday aqraba turuqi waddooyinka ugu dhowi inay tahay tariiqata alqur'aan, waddada qur'aanka, dariiqada qur'aanku markaa u caddeeyey sifaatka. Aqra'u waxaan akhrinayaa fi lisbaati, sugista waxaan ka akhrinayaa, aqra'u fi lisbaati, aqra'u waa akhrinayaa fi lisbaati, sugista sifaatka la sugayo. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, alraxmaanu ilaah raxmaankii cala alcarshi istawa, carshiga ayuu ka korreeyey. Ilayhi yascadu alkalimu atayib, xagga Allah ayuu u korayaa alkelimu kelmadihii altayibu wanaagsanaa. Wa aqra'u fi nafyi, waxaan ka akhrinayaa xagga nafyigana, laysa ka milihi shay, Allah wax la midi ma jiro oo shabbaha ma jiro. Laysa ka milihi, Allah oo kale ma ahaan shayun shaynaba, shay Allah shabbaha ma jiro. Walaa yuxiituuna bihi cilma, walaa yuxiituuna ma koobayaan bihi Allah ku koobi maayaan cilman, wax aqoona ku koobi maayaan. Marka waxa weeye sidaa dee marka waxa weeye qur'aanku u sheegayo in loo aqbalo loo qaato ayaa markaa saxan. Marka nowcan maa waxaad mooddaa inuu markaa dariiqadii hore ka noqonayo uu leeyahay sida qur'aanka bes ha lagala kulmo. Waman jarraba misla tajribatii carafa misla macrifatii. Waman jarraba mid kastoo tajribeeyey misla tajribatii, tajribadaydoo kale kii tajribeeyeyna, oo sida anigu u jirrabay oo kale kii jirrabaana, carafa misla macrifatii, wuxuu garanayaa aqoonsanayaa garashadeeda mid la mida ayuu garan doonaa. Waa shahaado la qiraayo dariiqadii salafku inay saxan tahay aakhira almataaf, cimrigoodii intay wax kale ku daaliyeen daaliyeen daaliyeen, caqliyaat iyo cilmulkalaam iyo markaysa waxaa ay ku wareereen, ayaa nihaayat almataaf waxay tilmaameen xaasil kama hayno. Waxaanay tilmaameen sida ugu saxani waa sida nusuustu u sheegtay in loo aqbalo loo qaato, oo sifaadkana la sugo tashbiihana laga nafiyo sida nusuustu sheegayso. Wa yaquulu alaakharu minhum, mid kale wuxuu odhanayaa oo iyaga ka midii, laqad khudtu albaxra alkhidamma, Allah baan ku dhaartay xaqiiqe waan dabbaashay albaxra baddii baan dabbaashay, alkhidamma weynida badnayd. Wa taraktu waxaan ka tegey ahla alislaami, islaamnimada dadkii u ehelkaayoo muslimiinta ahaa, wa culuumahum iyo cilmiyadoodii waa ka tegey. Wa khudtu waxaan dabbaashay fi aladii nahawnii canhu, kii ay iga reebeen oo cilmulkalaama ayaan dabbaashay.
Waal'aana haddana in lam yatadaaraknii rabbii, haddaanu rabbiga ila soo gaadhin, biraxmatin minhu, naxariis xaggiisa ka ahaatay haddaanu ila soo gaadhin, falweylu lifulaan, halaagu wuxuu u sugnaaday hebel. Wahaa ana daa amuutu calaa caqiidati ummii, anna way kan buu yidhi oo waxaan ku dhimanayaa caqiidadii hooyaday baan ku dhimanayaa. Yaa mar kale waxay u soo naqliyaan inuu yidhi waxaan ku dhimanayaa calaa caqiidati cajaa'isi Naysaabuur, habraha markaa magaalada Naysaabuur jooga caqiidadoodoo kale aan ku dhimanaya, caqiidadoodoo kale ayaan ku dhimanaya. Wa yaquulu alaakharu minhum, mid kaloo iyaga ka midii wuxuu yidhi aksaru nnaasi shakan cinda almowti, dadka waxaa ugu fara badan xagga shakiga cinda almowti geerida agteeda asxaabulkalaami, kuwa kalaamka markaa u saaxiibka, cilmulkalaamka kuwa yaqaana, kuwaasaa marka waxa weeye ugu shaki badan buuri. Cilmulkalaamku waxa weeye waa in markaa lagaga hadlo baabkii ictiqaadka iyadoo aan loo daba fadhiyin nusuusta laga qaadanaynin lagala kulmayn, la doonaayo muqadimaat caqliya iyo waxa weeye marka waxa weeye aaraa' falsafiya, yacni bes marka waxa lagu dhiso, yacni laakiin markaa nusuustii adilada aan laga qaadanayn ayaa waxaa la yidhahdaa cilmulkalaamka, saas ayaa la yidhahdaa, sidaas ayaa markaa la yidhahdaa. Haddii nusuusta marka waxa weeye yacni marka in laga qaato cilmiga yacni ictiqaadka iyo in marka waxa weeye cilmulkalaam iyo mantiq loo doontaa waa laba shay oo kala tagan. Marka waxa weye ciddan cilmulkalaamka ama mantiq ama cilmulkalaam yani mantiq iyo falsafadii ashyaadaasay cuskanayaan, yacni waxa weeye qawaacid caqli ay markaa dejisteenna way cuskanayaan, nusuustana markaa waxa caqiidada kamaba qaadanayaanba, waxay leeyihin waa adila lafdiyo, yacni yaqiin ma faa'iidayso. Muqadimaadkooda caqliga waxay leeyihin yaqiin bay faa'iidaynaysa. Marka taas waxa weeye culammadu dee aad bay u diidi jireen cilmulkalaamka. Marka waa dadka ugu shakiga badan buu yidhi. Suma haulaai almutakalimuuna almukhaalifuuna lisalaf, intaa dabadeed kuwa hadlaya ee almukhaalifuuna lisalaf ee salafka khilaafaya, idaa xuqiqa calayhim alamru, haddii arrinka la xaqiijiyo iyaga korkooda, lam yuujad cindahum agtooda laga heli maayo min xaqiiqati alcilmi billaah, aqoonta Allah loo aqoon yeelanayo xaqiiqadeedii laga heli maayo, wa khaalis almacrifati bihi, iyo garasho Allah la garanayo baraxla, khabarun wax war ah laga heli maayo inay marka aqoonba u leeyihiin. Walam yaqifuu min dalika calaa caynin walaa asar, yacni kamanay taalacan baabkaa marka waxa weeye Allah in loo aqoon yeesho, yacni marka wax marka waxa weeye raad ah, wax marka waxa weeye raad iyo ruux toonna markaa kamay arag. Bimacnaa waxa weye cibaara mubaalaqa uu tilmaamayo, uu leeyahay marka waxa weeye cayn iyo asar waxaa loo isticmaalaa shayga daatadiisuna waa caynta, yacni asarkuna waxa waa raadka. Ya yacni waxa weeye marka wax aqoonoo innaba ay u leeyihiin ma jirtaa laga tilmaamaya, wax aqoon ay u leeyihiin ma jirtaa laga tilmaamaya. Caynka looma jeedo dee Allah may arag oo Allah dee markaa laguma arko fi dunya, ee waxaa laga tilmaamayaa cilmiga laftiisiina ma hayaan, yacni raadadkii cilmigana ma hayaan, xaqiiqadii cilmiga daatadiisii ma hayaan, yacni waxa weeye cilmiga marka waxa raadkiisii ina ma hayaan, yani waxay kaga sugan yihiin jahli, yacni marka aad u xeel dheer bay kaga sugan yihiin. Kayfa yakuunu, hadalkii hore uu ku bilaabay buu soo dhex geliyey nuquushan iyo ashyaadan soo dhexgeliyey ayuu soo dhexgeliyey, oo waa kii ku yidhi kayfa yakuunu haaulaa'i almuta'akhiruuna, dabeedna kuwii muta'akhiriintii buu markaysa marka waxaan ayuu dabeedna yagii marka wax ka sheegay, yagii buu tilmaamay, aqwaashoodii soo naqliyey. Waxayuu doonayey sidan markaa siday u noqonayaan waa hadalkan dambe. Marka maadaama fasligii dheeraaday, kayfa yakuunudii buu ku soo celinaya. Kayfa yakuunu haaulaa'i, say u noqonayaan kuwaas almaxjuubuuna cilmigii laga xijaabo laga qariyey, almanquusuuna qadarkoodii la nuqsaamiyey, almasbuuquuna ee laga hormaro laga dheereeyey, alxayaaraa ee wareersani, almutahawikuuna ee wareersani. Atahawuk laba macnaa loo isticmaalaa. Atahawuk ataxayur waa loo isticmaalaa sida qaamuuskaba ku sugan. Waxaa kaloo loo isticmaalaa arrinka marka in madax madax la ysugu tuuro biduuni mubaalaah, taana tahawugga waa la yidhahdaa, taana tahawugga waa la yidhahdaa. Atahawur inuu la macno yahay madax madax in la isugu tuuro. Ee alxayaara wareersan, ee almutahawikuuna masaa'isha marka waxa madax madax isugu tuuraya yagaan ka fiirsanin, ama almutahawikuuna alxayaara lagu sii akidayo lagu sii adkaynayo la macno tahay. Aclama billaahi qaar Allah u aqoon badan, wa asmaa'ihi iyo magacyadiisa u aqoon badan, wa sifaatihi iyo sifaatkiisa u aqoon badan say u noqonayaan. Wa axkama qaar u sugis badan say u noqonayaan fii baabi aayaatihi wa daatihi, baabka aayaadka Ilaahay iyo wa daatihi daatada Ilaahay Yani ku saabsan say u noqonayaan qaar uga cilmi badan ugana xikmad badan min asaabiqiina alawwaliin, kuwii horreeyeye, kuwii dheereeyeye, alawwaliina horreeyey, oo min almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar ba lahaaday, iyo waladiina kuwii ittabacuuhum raacay, muhaajiriinta iyo ansaarta oo si quman oo wanaagsan u raacay. Say u noqon karaan qaar ka cilmi badan oo ka xikmad badan oo ka qumanaan badan, oo min warasati alambiyaa'i wa khulafaa'i arusuli wa aclaami alhuda wa masaabiixi adduja, kuwaa saabiqiinta ahoo min warasati alambiyaa'i, nebiyada kuwii dhaxlay ah, wa khulafaa'i arusuli, rasuullada khaliifyadoodii ah, kuwii rasuullada khaliifka ka noqonayey. Oo waxay noqonayaan dee waxa weeye xaggii cilmiga ayay Khaliif uga noqonayaan. Alculamaa warasatu alambiyaa, wa in alambiyaa lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhaman wa inama warasuu alcilma. Marka culammadii yani waxa weye waa qaar marka waxa yani nebiyadii dhaxlay. Marka salafkii waxay dhexlayaan, yani nebiyadii bay dhexlayaan, iyagana waa lasii dhexlaya. Wa khulafaa'i rusuli, iyo rasuullada kuwii khaliifyada ka ahaayee ummadda uga dembeeyey ah, wa aclaami alhuda, iyo hanuunka kuwii markaa tilmaamaha uga dhignaa, buuraha la tilmaansadoo kale hanuunka uga dhignaa, iyo wa masaabiixi duja, yani waxa weeye mugdiyaalka laydharhkii iftiiminayay ahaaday. Adduja waa jamcu dujya, dujyadana waxa la yhaha waa adulma wasnan wa macnan. Marka waxa weeye laydharhkii mugdiyaalka yani ahaaday, oo dee waxa weeye mugdigii way nuurayaan, xaq iyo baatilkii bay kala caddaynayaan. Aladiina bihim qaama alkitaabu, kuwaasoo kitaabku iyaga ku qumay, wa bihi qaamuu, iyaguna kitaabka ku qumay. Yacni kitaabkiina waa ku dhaqmeenoo waa ku camal faleenoo waa raaceen, oo bihi qaamuu. Wa bihim qaama alkitaabu, iyo iyagaa soo naqliyey kitaabka oo dadka soo gaadhsiiyey. Waa xamaladii kitaabka soo qaadoo dadka u soo warisay oo soo gaadhsiisay oo markaa dadka bartay. Haddii marka iyagu aynay soo gaadhi lahayn, iyagu haddaynay soo qaadi lahayn, iyagu haddaynay soo rari lahayn oo soo qaadi lahayn, dee waxa weeye dadka dambe siduu ku soo gaadhi lahaa, siduu ku soo gaadhi lahaa. Marka waxa weeye yacni kitaabkii ayay soo naqliyeen, kitaabkii iyagaa markaa soo qaadoo soo xambaaray. Wa bihi qaamuu, iyaguna kitaabka waa ku qumeen, kitaabkii waa ku qumeen oo waa ku camal faleen, waa ku dhaqmeen. Wa bihim nataqa alkitaab, iyaguu kitaabku ku hadlay fadligooda oo uu sheegaya ammaantooda. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih, kuwii marka waxa kitaabka aanu siinay, yatluunahu xaqa tilaawatih, kitaabka way raacayeen, raacitaanku xaqa u lahaa ayay raaciyeen. Ama yatluunahu waxay akhrinayeen xaqa tilaawatih, akhrintii uu xaqa u lahaa bay akhrinayeen, labadaba waa lagu fasiray. Wa bihi nataquu, iyaguna kitaabka waa ku hadleen. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.